Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanto wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan rabnaa muuqaalkeena inaan idinkula wadaagno wararkii ugu dambeeyey. Xog iyo macluumaad dhammaystiran ayaan soo aruurinay oo ku saabsan dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankiisu ay ku qaadeen dhulka dowladdu ay leedahay oo ku yaala aagaarka Tarabuunka ee degmada Hodan. Waxaan soo gudbin doonaa dagaalka oo aad u xoogaystay iyo dhimashada dadka rayidka ah oo sii kordhaysay ciidamada wada dagaalamaya. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa oo ku saabsan dagaalkii dhacay oo aad u jeedaan ciidankan halkan ka dagaalamaya. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa warar kale oo la xiriira raggan aad u jeedaan ee baabuurka ka degaya. Waxaa la sheegay inay yihiin ragga dhulka u qaabilsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee halkaasi loo qoondeeyey oo la wareegaya dhulka maanta lagu dagaalamaya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid a dadkii ku geeriyooday ee dhallinyarada u badnaa dagaalkii dhacay. Waxaa ka mid a ninkan aad u jeedaan oo magaciisa la yidhahda Cabdiyare Xirsi. Allah u naxariistay dadkii maanta dhintay ayuu ka mid yahay. Sidoo kale waxaan isu gudbin doonaa Maxamuud Aadan Cali Cismaan oo Ganij Cadda loo yaqaan, isagana wuxuu ka mid noqday raggii ku dhintay. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar kale oo dhallinyaradan ay ku jiraan oo ku geeriyooday dagaalkii maanta ka dhacay halka la yidhahdo Tarabuunka. Faahfaahin iyo macluumaad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, yaa gacanta ku haya, yaa awood badana gacan sarreeya, iyo sidoo kale warbixino kale oo la xiriira oo qayb ay ka tahay hooyo da' ah oo la sheegay iyada oo sariirteeda jiifta in xabad dhishika ay ku dhacday kuna geeriyootay halkii ay markaasi ku noolayd ee guriga ahaa. Qodobadan ayaan faahin doonaa iyo warar kale. Haddii aad nagu cusubtaa, ka mid noqo saaxiibada ku xiran oo hilmaamay subscribe-ta oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran Isha Wararka. Maanta dagaal culus ayaa ka dhacay saaka. Ilaa iyo haddana wararku waxay sheegayaan in xabado goosgoos ay ka socdaan xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka yidhahdo Xero Horseed. Xerada Horseed waa dhul dowladeed, laakiin dad shacab ah ayaa degnaa muddo ka badan 30 sano. Halkaasi maanta ciidanka dowladdu dhowr jeer ayay halkaasi tageen oo ay u sheegeen dadka inay ka guuraan, laakiin dadkii shacabka waa ay diideen in rag afar jeeblayaal ah lagu wareejiyo dhulkaas. Waxaa jirtay in markii xogta ay maqleen arrinta ku saabsan in lagu soo socdo, inay sii diyaarsadeen rag ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda qoysaska halkaasi degan amba ka dhashay, iyo sidoo kale ciidan kale oo la sheegay inay ahaayeen dad rayda oo ishubeeyey oo hub helay, in ay ciidankii xoogga dalka saaka marka ay maqleen inay ku soo kalaheen dhulkaasi oo ay rabaan inay burburiyaan, inay dagaal kala hor yimaadeen. Dagaalkaasi waa uu qarxay, muddo ayuu socday, hub culus mid fudud ayaa lasku isticmaalay. Ciidanka dowladda federaalka ayaa barqanimadii waxaa u suurta gashay in la riixo kooxdii kale ee hubaysnayd ee maleeshiyadda ahayd. Kadibna waxaa suurta gashay in ciidanka xoogga dalku oo isugu jiray ciidanka qalabka sida guud ahaan, haddii ay noqon lahaayeen ciidanka booliska, booliis militaro, iyo sidoo kale ciidanka Haramcad oo furunta laynka ahaa amba dagaalka hore iyaga lahaa, iyo sidoo kale ciidamo nabad sugida oo agaarka goobta joogay, welibana ilaalinaya gurmadka imaan kara. Ciidanka dowladda ayaa ku adkaaday ama ku gacan sarreeyey dagaalka intiisa badan, inkastoo hadda ay jiraan in ay soo adkeeyeen, welibana gurmad ay heleen ciidankii maleeshiyaadka ahaa oo mar kale ay soo rogaal celiyeen oo ay u diyaarsan yihiin inay dagaalamaan. Halkaasi mar kale dagaal ayaa dib kaga qarxay. Waxaa jira xoogo dheeraada oo aan helayno, kuwaas oo sheegaya in ciidanka dagaalamaya laftigoodu ay ku jiraan amba uu gurmad ahaan ugu yimi Jenaraal Yuusuf Indhacadde, sida xoguhu ay sheegayaan. Inkastoo xaqiiqda arrintaasi 100% aan la hubin, laakiin waxaa jira inuu gurmad ugu yimid dadka deegaanka halkaasi degan. Beesha Habargidir ayaa halkaasi u badan oo degan, waxayna muddooyinkii ugu dambeeyey dhaliilsanayd qaabka ay dowladdu rabto inay ku maamusho Xero Horseed, amba halkaasi dowladdu ay dadka tidhaahda ka barakaca, iyadoo la aaminsan yahay in rag ganacsata la rabo in lagu wareejiyo dhulka. Raggan aad u jeedaan ee baabuurta kasii degaya ayaa la sheegay in ay yihiin dadka dowladdu ay u xilsaaratay dhulkaasi inay la wareegaan, taasoo dadka shacabka ka caraysiisay in dad shacaba laga barakiciyo, dad shacabana lagu wareejiyo, oo dowladdu aysan wax shaqo ah aysan rabin inay ku qabsato. Taas ay dadku xanaaqsan yihiin, laakiin dowladdu way ka go'an tahay in si awood ah dhulka dowladda ay ku soo ceshato, dadkana laga saaro. Waxaad ogeydeen xaaladdii ka dhacday Sinai, waxaad ogeydeen wixii ka dhacay Dabdamiska. Dhammaantoodba waxay ahaayeen in dowladda federaalka ay ka go'nayd inay la wareegaan, cid waliba ha ku dhimato. Raggan dhallinyarada ah ayaa ka mid ah dadkii maanta ku dhintay. Magacyadooda haddaan idiin soo gudbinno oo aan helnay, ninka dhallinyarada ah waa Cabdi Xirsi, waa Cabdi Yare Xirsi, Allahu naxariista, dadka dhintay ayuu ka mid yahay. Sidoo kale Maxamed Aadan Cali Cismaan ayaa ka mid ah dadkii ku dhintay.
Sidoo kale dadkii dhintay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Dhamancad oo dagaalkii saaka ku dhintay. Sidoo kale Sharmaake Maxamed Khaliif ayaa ka mid ahaa raggii dhallinyarada ahaa. Intaan idiin sheegayno waa dhalinyaro, dagaalkii saaka ayay ku dhinteen. Allah u naxariistay dhammaantoodba, waana arrin nasiib darro ah run ahaantii marka aad dhinaca u fiirisid. Dagaalka xataa xoogiisu waa istaagay, ciidanka dowladda ayaa gacan sarreeya, inkastoo kooxda maleeshiyada ah mar walba ay dib isu soo abaabuli karto amba ay suurtagal noqon karto inay goobtaasi la wareegaan. Wixii macluumaada soo kordha waan idinla wadaagi doonaa mar weliba. Dhinaca kale, maanta waxaa lagu dhawaaqay natiijada imtixaanka fasalka sideedaad, waxaana xusud mudan oo muhiim ay tahay in la shaaciyey natiijada, laguna sheegay in saddexda kaalin ee ugu horeysa ee mudnaanta leh inay galeen gabdho, taas oo ah aba wax ku muujinaya in gabdhuhu ay yihiin dad waxbarashada ku wanaagsan, welibana dadaalkana aad ugu horeeya amba kaga horeeya dhanka wiilasha. Natiijada bal aan daawana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Agaasimaha waxbarashada, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, waxaa sharaf iyo farxad weyn u ah in maanta oo ku beegan 14-ka Agost sanadka 2025 uu ku dhawaaqo natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2024 2025. Tirada guud ee ardayda loo qorsheeyey inay imtixaanka ka qayb galaan waxay ahayd 41,655, halka tirada u fadhiisatay imtixaanka ay noqotay 41,076, kuna galay imtixaanka 108 xarumood oo ku kala yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Faahfaahinta ardayda imtixaanka ka qayb gashay iyo natiijadooda. Ardayda baaqatay imtixaanka inay gasho, gabdho waxay gaarayaan 221, wiilalna waxay gaarayaan 358, taasoo wadarta guud ay ka dhigan tahay 579 inay ka baaqdeen ka qaybgalka imtixaanka, iyadoona isku celcelis inta ka baaqatay gabdho ay tahay 0.5%, halka wiilashu ay tahay 0.9%, wadarta guudna ay tahay 1.4%. Ardayda gashay imtixaanka, gabdho 18,646, wiilal waxaa galay imtixaanka 22,430. Wadarta guud waxay noqonaysaa 41,076. Isku celcelis ahaanna ardayda gashay imtixaanka waa 45.4%, wiilasha 54.6%, taasoo ka dhigan 100% inay galeen imtixaanka. Ardayda gudubtay, wiilasha waxay gaarayaan 20,830, gabdhuhu waa 17,433, iyadoo isku celcelis ay tahay 42.4% oo gabdha ah, wiilashana 50.7%, wadarta guudna ay tahay 93.2%. Ardayda hartay, gabdhaha waa 1213, wiilasha waa 1600, wadarta guud waa 2813. Isku celcelis gabdhaha haray waa 3.0%, wiilasha 3.9%, wadarta guud 6.8%. Ardayda gashay kaalimaha ugu horeeya natiijada imtixaanka sanadkan, kaalimaha ugu horeeya, kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad, waxaa ku guulaystay gabdho, waxayna kala yihiin: Kaalinta koowaad, roll number ba 2511907, waxaa ku guulaysatay gabadha lagu magacaabo Sakiyo Cabdulaahi Cali Iimaan, degmada Warta Nabadda, dugsiga Amiir Nuur. Wadarta guud ay keentay waa 758, isku celcelis 94.8, darajadana waxay ku gudubtay A. Kaalinta labaad, roll number ba 2516289, waxaa ku guulaystay kaalinta koowaad gabadha lagu magacaabo Zahra Axmed Cali Maxamed, degmada Dharkenley, dugsiga Giire. Waxay keentay 743, isku celcelis 92.9, Waxayna ku gudubtay grade A. Kaalinta saddexaad, roll number ba 2506326, waxaa kaalinta saddexaad ku guulaystay gabadha lagu magacaabo Maymuun Ramadaan Cali Cumar, degmada Yaaqshiid, dugsiga Imaamu Zaylici, wadarta guud 742, isku celcelis 92.8, waxayna ku gudubtay grade A. Agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir wuxuu hambaliyo iyo boogaadin u dirayaa dhammaan ardayda gudubtay, gaar ahaan kuwa ku guulaystay saddexda kaalin ee ugu sarraysa. Sidoo kale wuxuu ku dhiirigelinayaa ardayda aan gudbin inay dib ugu laabtaan daraasadda fasalka sideedaad. Agaasinku wuxuu hambalyo gaara u dirayaa ardayda baahiyaha gaarka qaba oo ka qaybgalka imtixaanka shahaadiga ee sanad dugsiyeedka 2024-2025 uu ahaa 100%, iyadoo aanan jirin arday ka baaqatay, islamarkaana dhammaantooda ay imtixaanka ku gudbeen. Haddaba, iyadoo laga duulayo qiimeynta natiijada imtixaanka, agaasinku wuxuu ogaaday in imtixaanka sanad dugsiyeedka ay 88 dugsi celcelis ahaan natiijadoodu hooseysay, kuwaasi oo 34 ka mid a sanadkii horeba ka mid ahaayeen 114-kii dugsi ee kusoo baxay liiska 2024 ee natiijadeedu hooseysay. Si loo hubiyo tayada adeega waxbarasho ee dugsiyada ay siiyaan ardayda Soomaaliyeed, agaasinku wuxuu bilaabi doonaa kormeer ballaaran oo deg deg ah iyo qiimeyn qoto dheer si loo ogaado caqabadaha jira, iyadoo go'aanada lagu saleyn doono natiijooyinka ka soo baxa kormeerka. Inta laga sameynayo kormeerka, waxaa hakad la gelin doonaa shatiyada dugsiyada, iyadoo tallaabadaanina ay gundhig u noqon doonto habraaca kormeerka ee SAP. Ugu dambeyn, agaasinku wuxuu ugu mahadcelinayaa dhammaan qeybaha kala duwan ee ka qayb qaatay qabsoomadda imtixaanka, oo ay ugu horeeyaan howlwadeennada agaasinka iyo xarumaha imtixaanka, macallimiinta, bahda waxbarashada, ciidamada amniga iyo cid kasta oo gacan ka geystay suurtagelinta imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2024-2025. Natiijada waxaa laga daalacan karaa mareegtada rasmiga ee agaasinka. Haddaba, si aad u hesho natiijada, booqo banaadir.exams.so. Mahadsanidin.